Warka koowaad, Koonfur Galbeed aan ka wadaa ciidanka Lafta Gareen oo dagaalamaya, kalsoonida ay ku dagaalamayaan iyo meesha ay salka ku hayso. Xog aan qarinayay ilaa intii Baydhabo la qabtay oo aan islaa ku dhaawicin Koonfur Galbeed oo intaas aan laabta ku haystay ayaa rabaa galabta inaan la wadaaga dadka Soomaaliyeed oo ku xiran Xilguntada Media iyo ummadda Soomaaliyeed oo siyaasadda indha indhaysa, awoodda iyo xoogga ay ku dagaalamayaan ciidamada soo weerara Baydhabo meeshay salka ku hayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, musharaxiinta Galmudug u tartamaysa ama kan hadda fadhiyo Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye miyaa Liibaan Shuluq diidan? Mahad Maxamed Salaad miyaa Liibaan Shuluq diidan? Yaa waaye ninka la diidan yahay oo sideedaba aan la ogolayn kursiga inuu ku fadhiisto? Ayadana waa kuu dul istaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiijiyey sanadkii iyo 5 sano oo hadda ka bacday inuu madaxweyne sii ahaanayo, ayadana waa kuu dul istaagayaa. Sida dhabtaa oo runtaa la sheegaa, dadka been looma sheego. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiijiyey sanadkii iyo sharcigii cusbaa iyo 5 sano oo hadda ka bacdii inuu sii joogayo, ayadana waa kuu dul istaagayaa. Soo dhawaada barnaamijka sheergareeya, waa Xil Guntade oo idin leh. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh oo igu xiran oo hawada iskaga xiranna, soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa qodobka Baydhabo. Markii Baydhabo la aaday, hadalkaan si fiican meel ugu qorta. Markii Baydhabo la aaday oo Lafta Gareen uu joogay oo Baydhabo lagu sugnaa oo ciidamadu ay galeen, waxaa jiray 279 nin oo qawaariijta ah oo xirnaa oo xabsi ku jiray oo siyaabo kala duwan loo soo qaqabtaa jiray. Kuwa dagaal lagu soo qabtay, kuwa howlgal lagu soo qabtay, kuwa magaalada laga qabtay, kuwa qaraxyo lagu qabtay. Adigu intuu jooga Lafta Gareen 275 nin oo qawaariijtaa xirneed. 275-tii nin sagaal waxay ahayd laigu sheega maaqaano oo xirneed. Markay ciidamadu soo gaareen Maayafuulka meesha la yidhaahdo oo Buuriya waxaasoo dhan laga soo tago oo Daynuunay laga soo tago, Maayafuulka la yidhaahdo oo magaalada qarkeeda oo Gorgor maraysay oo uu maaragtay ninka Lafta Gareen oo ogaaday nimankaan inuusa celin karin, xabsigaas ooduu ka qaada nimankaas la soco, ooduu ka qaada. Habeenkii ayadaa ahayd anigu waa soo hadlo, waxaan ari niman saasaa qoryo loo qaybshay, ha lala socdo, magaalada dhexdeeda lagu qaybshay. Ciidamadana waa la wadaaga, Ilaahina waa igu ogyahay, gadaal waa loo raaci karaa fiidiyoyaashaydii, kilibyadeydii. Nimankaas aya ka ahaa duurkay galeen ciidamada Lafta Gareen oo hadda lagu leeyahay duurkay joogaan iyo nimankaas heshiis bay wada galeen. Waa nimankii qawaariijta laga soo xirxiray oo hore iyo ciidamadan cusub oo Lafta Gareen waxaa wax soo weeraraya oo Baydhaba soo weeraraya. Anigu dadka ma dulmiyo, inaan dulmiyana ma rabo. Nimankaas Raxan Weyna waxay aaminsan yihiin waxaa idin soo weeraray niman la yidhahdo Salbalaare, iyo ku aaminsan yihiin wax la yidhaahdo aana soo weeraray iyo waxaana soo weeraray kuleeyihiin rajiimkii Maxamed Caydiidka, General Maxamed Caydiid ka soo haraana soo weeraray. Xasan Sheekh ba ma yaqaanaan inaan dhaawacaan diidaya, laakiin ciidanka dagaalamaya oo duurka ku jira waa nimankii qawaariijta laga soo qabtay iyo haraagii Lafta Gareen ka soo haray. Waa xaqiiq. Shala subax markay magaalada soo weerarayeen, Ilaahay baan ku dhaartay, intaysan magaalada aadin way wada hayaan Xil Guntada, way hayaan, way ku wada jiraan. Ay igu soo taagareeyeen, video soo duubeen oo ay leeyihiin, weliba aniga magacayga ay sheegayaan oo ay leeyihiin Xil Guntada Baydhabaa maanta qabanaynaa. Waa shala subax alasey intaysan magaalada weerarin. Ilaahay baa markhaati u qabsanaya. Way igu soo taagareeyeen ayagoo tabeebooyin u xiran yihiin, wax iska dhehaan u malaynayay iyo waxyaalo iska qora. Xabadaa dhacday, waa seexday. Duhurkaa waxaa soo arkay ayadoo laleeyahay baabuur iyo gaadiida la kala qabsada. Horta ninkii odaga ahaa oo Lafta Gareena ahaa nuuc walba u xiibsibtay, wuxuuna go-aan ku gaaray inuu la dagaalo waxa halkaas joogo oo xaqiiqa. Ciidankuna way ka warqabaan 275 qawaariijta in laga sii daayo Baydhabo oo qoryo loo qaybsado, duurkana ku jiraan. Hadday dhihi lahaayeen afka qawaariijta, ay dhihi lahaayeen niman qawaariijta na soo weeraray, iyo hadday dhihi lahaayeen raggii Lafta Gareen ka soo haraan na soo weeraray, sida xaqiiqda dhabtiya waa taas. Taas markii laga soo gudbo, Xasan Sheekh Maxamuud qodobkiisaan galaya. Galmudug waa dabamarinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu xaqiiqsada halkii sano iyo sharcigii uu soo qoray, wuuna ku adkaada. Nin dadka lama maaragtay, lama inkaaro, waxaas lama yidhaahdo ii sheegayna waxba lagama qaban karo, waxaa lama yidhaahdo ninkan waa maaragtay waa naga awood batay, waxaas lama. Runtaa la iska aadaa runta. Aniga Xil Guntada Xasan Sheekh inaan ka hor imaado, mucaarad ku noqdo oo idhaahdo doorasho qabo oo dadka meeshii lagaa keenay adiga shalay dadka u hogaamiyaan rabe, waana sameeyeba.
Waa la idardara markii lagaa awoodba wato. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Power is a rule." Awooddaa iska raaca, meelaha awoodda jirto kama maarmayso. Waa cabaadayaa iyo waa calacalayaa iyo maalin kastaan soo fariisanayaayo, waxaasi waxaaba ma tarto. Awoodda kaa badan waa la raacaa. Gacantii aad iska dhicin weyda waxaa la dhihi jira waa la shumiyaa. Reexa marka maxay dhihi jireen? Xasan Sheekh wuu ka awood bata mucaaradu, ka awood bata, wuxuu ka awood bata siyaasiyiintii, wuxuu ka awood bata qolo walba. Dee raggii uu islahaa wax walbana waa kula qaban karaana wuu haystaa. Runtaana sheegayaa galabtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa xaqiijiyey halka sano iyo 5 sano hadda ka bacdiya haddaad dhihi lahaydeen iyo haddaa ooyi lahaydeen, waddanka wuu haysanayaa. Xasan waa horaan hore usoo sheegay, galabtana waa kusoo celinaya. Xasan ilaa maskaxdiisa isku dardarsanto kursiga cid ka kicinaysa male oo waxba fahmi waayo, because da'deedana wuu ku jiraa. De odagu 10 sano hadda ka bacdi ka badan ma sii shaqayn karo. Odagu wuu ku fadhinayaa kursigan. Sabab waanan idin sababaynaya. Waxaa wax la wada Turkiga oo caalamka ka gadaya, oo meel walbaba safar walba Yurub ka gadaya, caalamka ka gadaya, meel walba ka gadaya waa Turkiga. La soco, Turkiga yuu coalition leeyahay ama xulufaysi siyaasadeed leeyahay. Wuxuu leeyahay Ruushka iyo Chinaha, laba dowladood awood badan. Ayakana wuxuu yidhi: "Soomaaliya igala gada caalamka, danaan kaleya danteeda intaan ka gaarayo Soomaaliya caalamka igala gada, ninka joogana caalamka igala gada." Carabna ju ma dhihi kartiina la runtaa loo sheega. Qatar waa lala hadla, taageeraa la yidhi Soomaaliya. Imaaraadka waaba la burburiyay, ayadaa teedii u yaaban, eber aa laga dhigay Imaaraadkii, ayadaa qaxooti isku dhiibi rabtaa deerta. Waa runta xaqiiqda dhabta ah oo laga soo wareejiyey wax walba. Xasan waxaa wata caalamka nimanka dowladaha ugu quwadda badan rag ka mid aha wata. Erdoganana ka gadaya caalamka, Yurub xataa ka gadaya, adduunka o dhan ka gadaya, macaal Maraykanka hadduu iswaalo daqiiqada soo Xasan Sheekh ogolaa laguu keenaya. Runtaa la aadaa, wataasaa bahasha runteeda. Ciidamada loo tababarayo, waxaa isdaba yaacaya, diyaaradaha la gadayo oo Afrikada kale hadda ka hor laga gaday, awoodaha haddeertaan soo socda, waxaasoo dhan a arkaysin. Xasan qalinkiisa iyo xaniyihiisa iyo hadalkiisa kuma imaane, ragaa la wata danayna keliyihiin Soomaaliya. Siyaasiyiinta horta intaasaan u sheegaya. Xasan Sheekh 5 sano hadda ka bacdiye ama 6 sano hadda ka bacdi wuu inla joogayaa, ama ka naxa ama ha ka naxinina, xaqiiqda dhabtaa sheegaya. Ragga la jooga marka hadduu maalin dhoweed Mahad Salaad gafi lahaa Xasan Sheekh ay isku dhici lahaayeen, dee Xasan Sheekh sanadkiis waa jeexjeexmi lahaa. Waan idiin sufaynayaa. Mahad Salaad waa nin cayrahoo oo anigu maaragta cayrnima u hadlayaa ama habargidirnima u hadlaya igama ah. Runtaa idiin sheegaya. Awoodda militariga Soomaaliyeed ninkan Galmaax markuu yimid wuxuu u dhiibay awooddii dhammeed, cayru u wada dhiiba. Runtaa idiin sheegayaa. De Gorgor cayraa loo dhiibay, 21aad cayraa loo dhiibay, ciidamadii Danab aya kaa haysta, kuwii kale ii sheeg nabad sugidda aya kaa haysta. Dee markii Mahad la yidhaha banaanka u bax, bax Mahadow, tag, waxba kula sheekaysan mayno, waxaasoo awooda Mahad wuu helayaa. Runtaan kuu sheegaya. Xasanna waa laga hor imaanaya. Ciidankana waa ciidan qaran Soomaaliyeed. Xasanna maaragta baabuurta ma saarin, Mahadna ma saarin, laakiin Soomaaliya weli waxay ku shaqaynaysaa qabyaalad iyo qoysay ku shaqaynaysaa. Waa sida runtii siyaasadda anigu si fiican uga warqabaa moogta awoodihii dhammaa. Mahad ninkaa la faqiya wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga xataa. Faqiyo iyo Mahadna waa rag saaxiiba ah oo aan kala leexan oo hal dhig wax ku maqlo. Ha sida xaqiiqdii dhabtii waay. Xasanna shaxdaas wuu bedelay, dhacdhacdhac, wiilkaygaa tiyo Galmudug oo dhan aadaan kuu dhiibo, waatanaa gacanta ku qabo. Cayaarta banooniga markii la dheelayo oo aad banooni la dheelayo, nimanka gudaha ku jiroo dheelaya banooniga qaladka ma arkaan. Waxaa arka garsoorayaasha iyo dadka bannaanka ka fiirsanaya arka oo indhaha ku arko. Penalty ay ahayd, corner ay ahayd, rigooray ahayd, free kick ay ahayd, qaladaa lagu galay cayaarta. Ninka falanqayn kara waa ninka bannaanka ka jooga cayaarta, wax walbana ujeeda. Annagu waxaan u jeednaa siyaasiyiinta qaladka galaysana waa ujeednaa, indhaha nagaa qabanaya. Siyaasiga eedda galayana waa ujeednaa, qalad indhaha nagaa qabanaya asagoo, laakiin gacmaha wuxuu kula jira ma fahmi karo. Wax walba oo faar uu galo annakaa fahmi karno ujeedna. Nin walbaba eeduu galana annakaa ujeedno oo falanqaynayna. Waa sida dhabta xaqiiqda. Xasan Sheikh dambiyo wuu gala, wax badanna wuu gala, waxna wuu saxa. Xasan Sheikh wuu fadhinayaa meeshaan, ama ooy ama ha ooyin, ama cabaad ama ha cabaadin, xaqiiqda dhabtaan kuu sheegaya. Waa Xasan Sheikh qodobkiisa. Qodobka Galmudug, Sacad Cayr baa Sacad neceb, Saleebaan baa Sacab neceb, Cayr baa Saleebaan neceb, Saruur baa Sacad la socda. Waxaasoo dhanaan galabta aan rabaa inaan kaga dhaco. Rag siyaasiyiin oo wada dhashaa meeshaan isku haya. Ragga siyaasiyiintaasay isku diidan yihiin aan idiin sheegayaa galabta, waa qarxinaya anugu. Axmed Cabdi Kaariye Wuxuu taagan yahay oo asagu taagan yahay Galmudug nin karti leh oo dadnimo leh oo siyaasiya oo maaragtay la xisaabtami kara kuwa deriska la maamul goboleedyada deriska nala ah Soomaaliya la xisaabtami kara. Anigu meesha uga wareegaya ninku rab ninkaas aniguna waa aqaanaa, dadkuna waa yaqaanaanoo taagan yahay. Waayo ninkaas daa tirahdina sheegi maayo, adinku sheegtuu leeyahay. Nin magaciisana ma soo qaadayo. Mahad Maxamed Salaad sidoo kale asaga iyo Axmed waa is ogyihiin oo teleefonay ku wada hadlaayaane. Mahad wuu ka wareegsanayaa Liibaan, wuxuu leeyahay Axmed Macalin Faq ha la keeno, Saabir Shuuriye ha la keeno, nin kale ha fariiso. Ninkii labadoodiiba afka Liibaan waa lasoo marsiin waaye, Liibaan waa lasoo marsiin. Liibaan marka yaa diidan? Laba siyaasiyiintaa isdiidana, qabiilku isma diidana, Habargidirna isma diidana. Ninkii qabiil u qaadayana xanuunkaas isagaa qaba keligiisa oo la xanuunsan oo caloosha uga jirtaa. Anuu dadka xanuunsan kuma jiro, dadkao dhanna waa ii siman yihiin. Runtaana sheegaa, hadduu Salaamaan qalad gala qaladkaasaa gashaan leeyahay, Ceyr hadduu qaladkaasaa gashaan leeyahay, ninkaa le Sacad hadduu gala qaladkaasaa gashaan leeyahay, Saruur Duduble inta degan oo 11 qabiiloo degan meeshaas qaladkaasaa gasheen. Midda labaad, Habargidir midaan rabaa galabta inaan u sheego, 11 qabiilaa Galmudug in la degta xaq umale miyaa inay soo sharaxaan? Xaq male miyaa inay wax raadsadaan? Keligiin maxaa inka dhakooliyey kursiga? Keligiin keliya maxaa inka dhakooliyey? Saa hadda ku dhaqmaysiin waxaa imaanaysa in uu nin kale madaxweyne noqdo. Qaabka hadda ku dhaqmaysiin haddaa bedel weydin, masayrka iyo sida jiilaaska oo naaga la isla qaba camal, iyo hebel ma arki karo, iyo hebel anigu indhahaygu ma qaban karaan, iyo hebel uma jeedi karaa, haddaa ku socotiin, wallaahi oo bilaahi oo.